Socdaalkii aan Kenya ku tegay maxaan kala soo kulmay? Maxaan ku soo arkay? Maxaan ka soo faa'iidaystay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta mowduuca idiin wado mawaadiicda hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo rixladayda ama socdaalkii aan ku tegay waddanka Kenya. Alxamdulilah, Ilaahay jaanis wuxuu ii siiyey, fursad ii siiyey 30 maalmood inaan Kenya dhex joogo, magaalooyin kala duwanna aan tago, maraakista dacwada meelaha ugu waaweyn, masaajidii, dugsiyadii iyo iskuulaadkii inaan tago oon soo ziyaarto. Alxamdulilah, fursad uu Ilaahay isiiyey waaye. Tagitaanka aan tegina waxyaabo badan ayaan kasoo faa'iiday, waxyaabo badan ayaan idinkaga soo qaaday oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxyaabahaas waxyaabo wan wanaagsan iyo waxyaabo loo baahan yahay in la hagaajiya isugu jirto, lianna raa'id laa yakdibu ahlah. Qofka markuu meel tago, markuu ka sheekeynaya, say tahay inuu aga sheekeeya waaye. Leanna qof dad ayaa jira laga yaabo hadalkan dhageysanayo, dhahayo oo kale Kenya wanaageedana kan waayo, xumaankeedana kan waayo. Laga yaabo fikraddiisa inay bedasho Kenya oo ama jeclaysiiso ama necbaysiiso based on waxaan ka sheekeynay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo wanaageeda, hadday noqoto dugsiyada, hadday noqoto iskuulaadka, iyo dhibaatadeeda. Dugsiyada qaarkoodaan tagay, runtii waa kasoo naxay. Madaarista qaarkooda aan tagan, runtii waa kasoo naxay, ayagoo Islamic school isu sheegayo waa kasoo naxay runtii. Inta waa idinkaga sheekeynaa, wanaaggana waa idin sheegaa, xumaantana ama meelaha isdhehaysa qalad waa u baahan in la bedelna waa idinkaga sheekeynaa, anigoo madrasa magaceeda sheegeynin, insha Allah tacaala. Madrasa magaceeda ma sheegay, madrasada fiicanna magaceeda ma sheegay, madrasada aan soo arkay xumaanta aan kusoo arkayna magaceeda ma sheegay. Suu kana u dhihin waa madrasadii waa lacaay, si kana loo dhihin madrasadaas advertisement loo sameynayo. Sidaa darteed waxaan rabaa si general ahaan inaan idinkaga sheekeeyo. Qofkii hadhow detail rabo kale, madrasada qaarkood aan is dhihi karo madraso fiican oo kale, si gooni uu igala soo xiriiri kara, waa u sheegi kara. Laakiin si public ahaan madrasa magaceeda tanaa fiican iyo tanaa xun labadaba insha Allah tacaala ma sameynayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha wanaagsan qaarkooda ay ahaayeen iyo waxyaabaha xun qaarkooda aan soo arkay rabaa inaan idin kaga sheekeeyo, iyo magaalooyinka, magaaladan is dhihi kara magaaladaas xoogo magaaladan ka fiican insha Allah. Labada arrinba waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadday noqoto madaarista, hadday noqoto magaalooyinka aan tegay, insha Allah tacaala. Laakiin intaan mawduuca bilaabin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay dhalinyarta, wadaadada, culummada qiimaha badan oo runtii aad iyo aad iyo aad ii soo dhaweeyey, meel walbo ii ranjigareeyey, i geeyeen, igana soo celinayeen, iga sheekeynayeen. Ugu horeyso Jamciyat Alixsaan ama qaa'idkooda ama qofkooda mas-uulka ah, Sheekh Cabdilxaliim, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo, iyo walaalaha kaloo badan oo haddaan magacyadooda bilaabay inaan sheega waxaa ka baqa qaar inaan iloobo, hadhowna aan qalad aan sameeyo. Marka sidaa darteed iga raali noqdo, magacyo ma sheegaya. Magaalo walba hal qof aan ka sheega, inta kalena insha Allah tacaala walaalaha kala waay. Nairobi ama general Kenya waxaa igu soo dhowey waxaa waay Jamciyat Alixsaan oo madaxweyne Sheekh Cabdilxaliim, Ilahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kadib Mombaasaan tagnay, Sheekh Ibraahimna la yiraaho, imaamku wuu maqnaa, kheer Allah siiyo, laakiin Sheekh Ibraahimna inay dhahaan iyo Ustaad Ciise ayaa igu soo dhaweeyeen, maasha Allah. Kadib waxaan tegay Eldoret magaala dhahaan, waxaa igu soo dhaweeyey imaamka masaajidka Sheekh Maxamed iyo chairmanka masaajidka asna Sheekh Maxamed la dhaha, laba Sheekh Maxamed. Meel walba waxaan kasoo arkay waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan u kala qaybin doonaa Nairobi dadkeeda iyo environmentigeeda iyo weatherkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sheekay waxbarashada Kenya. Meeshaasaan emphasize garayna, maadaama Soomaalida reer galbeedka usoo socdaan Nairobi usoo socdaan, meeshaasaan emphasize garayna dugsiga iyo madaaristaba, wanaageeda iyo xumaanteedaba waa sheegaa labadaba. Wanaageedana waa sheega, waxyaalahay ku fiican yihiin, waxyaabaha oo loo baahan yahay in la bedelana. Meel walbo wax kastay sameeyaan ma wanaagsano. Waxyaaba waxaa jirta qalad ah ama oo wanaagsaneyn in la sameeyo oo weli ay ku socdaan. Macalimiinta xataa waan ka hadlaa insha Allah tacaala. Macalimiinta qualified macalimiintaan qualified kulli waa ka wada hadlaa insha Allah. Macalimiinta diyaar u ah inay isbedesho iyo macalimiintaan diyaar u ah inay isbedesho rabto, systemkay wax kusoo baratay ku wada, ama ha u saxsanaada ama ha qaldanaada, kulli waa ka wada hadli doona insha Allah tacaala. Maalin meedkeedaan ka hadlaa. Laakiin saa idin sheegay, madrasa magaceeda ma sheegaaye, macalina magaciisa ma sheegaaye. Waxaa keliyaan sheegaya waxaa madaaris iyo magaalooyin besaan sheegaya iyo macalimiin.
Specific macallin magaciisa ma sheegay, inuu asiga isgartaan rabaa. Dugsina magaciisa ma sheegay, madrasana magaceeda ma sheegay, insha Allah tacaala. Saddexdaas ma sheegay, laakiin si general u sheegay. Qofkii raba markaas danka haysa inuu caruurtiisa meesha geeyo kale, markaas oo kale wuu raadsan karaa. Hadduu waayin, insha Allah tacaala, si dariiqa geyr mubaashira ahaan waa ugu sheegi karaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada ugu horreysay iyo maxaad ka taqaanaa Nairobi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala haydin xifdi meel walba aad joogtaan. Waxaan jeclahay in barnaamijkan si fiican loo fahmo. Barnaamijkan saan idiin sheegay, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo socdaalkii aan ku tegay Kenya iyo magaalooyinkeeda, wanaaggaan kusoo arkay iyo xumaantaan kusoo arkay. Markaan wanaagga ka sheekeynayna qole ma ammaan wey, markaan xumaanta ka sheekeynayna qole ma cayn wey. Taas hal dhegta halagu hayo, insha Allah tacala. Yaa la dhihin magaaladan u ammaan wey ama madrasadan u ammaan wey ama magaaladan u cayn ama madrasadan u cayn, insha Allah taala. Taas hadafkeyga maahan, waan igu wada taqaanaan arrintaas, waa igu taqaanaan. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu xalaqada soo socota, insha Allah tacaala, iyo Kenya maxaad ka taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.